Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Ma Og Tahay. Waxaynaan kusoo qaadan doonaa maanta 10 qodob oo ka hadli doona bishaarooyinkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ugu bushaariyey muslimiinta in ay furan doonaan adduunka oo dhan. Qodobka koowaad, ma og tahay walaalka islaamka ahow inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam maalintii uu dhintay ay islaamba ay kusoo hadheen saddex magaalo? Waa magaalada barakaysan ee Madiinat Almunawara, iyo magaalada kale barakaysan ee Maka Almukarama, iyo magaalada Daa'if. Dhammaan magaalooyinkii kale iyo dadkii kale oo dhanna way ridoobeen. Hase ahaatee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku bushaareeyey muslimiinta in ay furan doonaan dhammaan jasiiradda Carbeed, waa kuwii hadda ridoobay ee diinta ka baxay. Wuxuuna dhahay nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo bushaareynaya muslimiinta: taqzuuna jasiirata alcarabi fayaftaxuha Allah. Waxaa ku duulaysaan jasiiradda Carbeed, markaasaa Ilaahay idin furayaa. Huma Faris fayaftaxuha Allah, markaasaa ku duulaysaan dhulka Faris, waxaana furaya Allah. Huma taqzuuna Aruuma fayaftaxuha Allah, markaasaa waxaa ku duulaysaan Roomaanka, Ilaahay baana furaya. Huma taqzuuna Dajaala fayaftaxuha Allah, markaasaa ku duulaysaan Dajaal cawar, Ilaahay baana kaa furaya. Xadiiskaasina wuxuu ka mid ahaa mucjisooyinka nebiga iyo bishaarooyinka waaweyn ee nebigu ugu bishaareeyey muslimiinta inay furanayaan jasiiradda Carbeed. Waxayna dhabowday oo ay xaqiiqowday ama ay suurto gashay furashadaasi xilligii khaliifadii ugu horreysay ee islaamka, khaliifati Abibakar Asidiiq radia allahu canhu. Waxaanu adeegsaday saxaabadii waaweynaa ee madaxda u ahaa ciidamada muslimiinta, sida seeftii Ilaahaye galka la-ayd Khaalid ibnu Waliid Almakhzuumey, iyo saxaabigii aadka u garaadka badnaa Camru ibn Alcaas, iyo Cikrama ibn Abi Jahl radia allahu canhum. Markaase waxay ku duuleen jasiiradda Carbeed, waxayna ka sifeeyeen oo ay ku soo celiyeen jasiiradda Carbeed diintii islaamka. Qodobka labaad, ma og tahay walaalka islaamka ahow inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam sidoo kale ugu bushaareeyay muslimiinta in ay furan doonaan dhulka Faris ee Ciraaq iyo Eeraan iyo wixii la halmaala? Wuxuuna nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lain taalat bika xayaa latuftaxanna kunuusu Kisra. Cadiy bna Xaatimow, haddii cimrigaagu uu dheeraado waxaad arkaysaa ayadoo la furtay qasriyada Kisra. Qultu Kisra bnu Hurmus, waxaan dhahay buu yidhi Cadiy bni Xaatim radia allahu canhu, ma Kisra ibnu Hurmus baad u jeedaa, boqorka Fariska taliya, rasuulka Ilaahayow? Qaala Kisra bnu Hurmus, wuxuu dhahay nebigu sala allahu calayhi wasalam, haa, waa Kisra ibnu Hurmus baa loo jeedaa, waa boqorka ka taliya dhulka Faris. Bishaaradan uu nebigu ugu bishaareeyo muslimiintana waxay xaqiiqo noqotay ama ay suurto gashay markii muslimiintu ay furteen dhulka Faris, ayagoo guushaasna ay u kala dambeeyeen labadii saxaabiya waaweynaa, Abibakar Asidiiq iyo Cumar Alfaaruuq, iyagoo adeegsanaya madaxdii ciidamada muslimiinta sida Khaalid ibnu Waliid, seeftii Ilaahay galka la-ayd, iyo saxaabigii weynaaye ka mid ahaa 10-ka saxaabiya jannada hal mar loogu wada bushaareeyey ee Sacad ibn Abi Waqaas radia allahu canhu wa ardaah, oo gacantiisa ku furtay qasrigii nebigu uu tilmaamayey ee ku yaalay caasimadii Farisiyiinta ee Madaa'in. Qodobka saddexaad, ma og tahay walaalka islaamka ah inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ugu bushaareeyey muslimiinta inay furan doonaan dhulka Shaam? Waxaanu dhahay nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiiskii aynu soo marnayba: huma taqsuuna aruuma fayaftaxuha Allah, markaasaa waxaa ku duulaysaan Roomaanka, markaasuu Ilaahay idin furayaa. Xadiis kalena nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii Khandaqa ama godka weyn la qodayay, yowm alaxzaab, ayaa wuxuu dhahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, uctiitu mafaatiixa Shaam, waxaa lay siiyey furayaasha dhulka Shaam. Wallaahi innii la anduru qusuuraha alxumur, Ilaah baan ku dhaartay waxaan arkaa buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam qasriyada cascaseer dhulka Shaam. Xadiiskan bushaarada ahina wuxuu rumoobay oo uu suurto galay sanadkii 13aad ee hijiriyada, kadib markii khaliifkii mu'miniinta ee Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu Uu furtay dhulka Shaam isagoo adeegsanaya madaxdii ciidamada muslimiinta, sida saxaabigii amiinu hadihi lumma Abu Cubayd ibnu Aljaraax iyo Khaalid ibnu Waliid Sayfullahi Almasluul iyo saxaabigii Yaziid ibn Abi Sufyaan radia allahu canhuma. Waxayna furteen magaalada Dimashq ee caasimada Suuriya iyo dhulka barakaysan ee Falastiin, waxaana gacanta muslimiinta soo gashay markii ugu horreysay dhulka barakaysan ee Falastiin, gaar ahaan Baytalmaqdeska. Qodobka afaraad, ma og tahay walaalka islaamka ah inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ugu bushaareeyey muslimiinta in ay furanayaan waddanka Masar? Wuxuuna dhahay nebigu sala allahu calayhi wasalam, qaala sala allahu calayhi wasalam: inakum sataftaxuuna Masr. Wuxuu dhahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, idinku waxaa furanaysaan dhulka Masar, faidaa fataxtumuuha fa axsinuu ilaa ahliha, haddaa furataan waxaa hagaajisaan ehelka dar reer Masar, fa ina lahum dimmatan waraxima, maxaa yeelay waxay leeyihiin reer Masar xaq iyo xuquuq, waxayna leeyihiin rixim. Isagoo nebigu sala allahu calayhi wasalam ku ixtiraamaya, maadaama ay ka soo jeedo Nebi Ismaaciil hooyadii ee Haajara iyo xaaskiisii Maariya Alqibtiya. Riwaayo kalena nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii ku lahaa: fastawsuu bihim khayra, u dardaarma dadka reer Masar khayr, fa innahum quwatun lakum, maxaa yeelay awooddiinna weeye, wa balaagun ilaa caduwikum biidn illah, waana meesha aad ku gaadhaysaan ama aad kaga adkaanaysaan cadowgiina haddii Ilaahay uu yeelo. Arrintanina way rumowday, wayna xaqiiqowday bishaaradani nebigu calayhi salaatu wasalaam intaanu dhimanin ka hor uu ka waramay. Waxaana furtay saxaabigii weynaaye khaliifkii labaad ee muslimiinta, amiir ilmu'miniin Cumar Alfaaruuq, isagoo adeegsanaya madaxdii ciidamada muslimiinta, gaar ahaan saxaabigii Camru bn Alcaas radia allahu canhu. Waxayna waddanka Masar sidaa kusoo gashay xukunka dowladda islaamka. Qodobka shanaad, ma og tahay walaalka islaamka ahow inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam sidoo kale muslimiinta ugu bushaareeyey in ay furan doonaan dhulka Yaman? Wuxuuna dhahay nebigu sala allahu calayhi wasalam, qaala sala allahu calayhi wasalam: tuftaxu alyaman fayaأtii qowman yubisuun fayataxamaluuna biahlihim waman ataacahum waalmadiinatu khayrun lahum low kaanuu yaclamuun. Wuxuu dhahay nebigu sala allahu calayhi wasalam, waddanka Yaman ayaa furanaysaan, waxaana imanaya qoom deganaansho ka yeelanaya ama kordhinaya dadka degan waddanka Yaman oo qaadanaya ama kaxaysanaya ehelkooda iyo ciddii adeecdaba. Dadkana waxa u wanaagsan magaalada Madiina in ay deganaadaan hadday wax og yihiin, buu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waddanka Yaman in la furtayna waxa ay rumowday ama bishaaradaasi ayba xaqiiqo noqotay, ay suurto gashay isagoo nebigu uu nool yahay sala allahu calayhi wasalam, oo waxaa islaamay xaakimkii ama waaligii ka talin jiray waddanka Yaman ee loogu yeedhi jiray Baadaan. Sidoo kalena intii ka hadhayna waxaa gacantiisa kusoo islaamiyey oo ku furay saxaabigii weynaa ee Abubakar Asidiiq radia allahu canhu wa ardaa. Qodobka lixaad, ma og tahay walaalka islaamka ah inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku bushaareeyey in dadka degan dhulka Soomaalida iyo guud ahaan Geeska Afrika oo dhanba ay islaamayaan, ayna soo gelayaan xukunka dowladda islaamka? Nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo ka waramaya maalintii khandaqa ama godka la qodayay yowma alaxzaab, ayaa dhagaxii saddexaad ayuu wuxuu ku dhuftay sabaradiisa. Wuxuuna dhahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: huma darabtu thaalitha, waxaan ku dhuftay sabaradii dhagaxii saddexaad, fa ruficat liya madaa'inu alxabasha, waxaa sare laygu soo qaaday dhulalka ama magaalooyinka dhulka Xabashida, wamaa xawlaha min alquraa, wamaa xawlaha min alquraa, wamaa xawlaha min alquraa, iyo magaalooyinka iyo tuulooyinka ka agdhow ama hareeraheeda ah, magaalooyinka iyo wadamada hareeraheeda ah, magaalooyinka iyo wadamada hareeraheeda ah, xataa ra'aytuhaa bicaynii. Wuxuuna dhahay xabiibka Muxamedi, lamaaya aan ku arkay ishayda.
Magaalooyinka Xabashida iyo magaalooyinka hareeraheeda ah oo dhan oo ku jira gacanta Islaamka. Sala Allahu calayka yaa sayidana wayaa xabiibana wayaa qudwatana, laa ilaaha ila Allah. Sidee buu ku gartay xabiibka Moxamed maalintii ay ugu dhibta badnayd muslimiinta inuu ugu bushaareynayo in dadka muslimiinta ahi ay furan doonaan Geeska Afrika, gaar ahaan wadamada Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea iyo dadka muslimiinta ee ku nool waddanka Etoobiya? Xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa in waddanka ama dhulka Xabashida iyo wadamada hareeraheeda ah oo dhan lagu furanayo qaab silmi ah ama aan dagaal ahayn, sababtoo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam muu odhanin waxaa ku furanaysaan qaab xoog iyo awooda ee, laakiin waxaa furtay dadkii muslimiinta ama ganacsadayaashii muslimiinta ahaa oo ku faafiyey diinta Islaamka dhulka Soomaalida. Qodobka toddobaad, ma og tahay walaalka islaamka ah inuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku bushaareeyey muslimiinta in ay furan doonaan magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga? Nebigu wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam xadiiskiisii caanka ahaa: latuftaxana alqustantiniya falanicma aljayshu jayshuha walanicma alamiiru amiiruha. Wuxuu dhahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waxaa furanaysaan magaalada Qustantiniya ama Istanbul loo yaqaano, falanicma alamiiru amiiruha, alla nicmiyo wanaag badanaa amiirka amiirka u ah ciidankaas, wala nicma aljeyshu jayshuhaa, alla nicmo iyo wanaag badanaa ciidankaasina. Waxaanu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiiskan ugu bushaareeyey inay muslimiintu ay ku furan doonaan magaalada Istanbul ee caasimadda u ahaan jirtay waddanka Turkiga ama dowladdii Cusmaaniyiinta. Xadiiskanina wuxuu ahaa xadiis aada u caan ah. Markaasaa saxaabadii rasuulku ay isku dayeen in ay furtaan magaalada Istanbul oo caasimad u ahaan jirtay dowladdii Roomaanka, gaar ahaan Roomaankii bariyeed ee loo yaqaanay Albisantiniya. Saxaabadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam way isku dayeen, waxaana ka mid ahaa saxaabadii isku dayday in ay furato magaalada Istanbul saxaabigii weynaaye qaaliga ahaa Abu Ayuub Al Ansaariy radia Allahu canhu wa ardaah, oo isaguna ku dhintay gidaarada magaalada Istanbul, halkaasna waa lagu aasay. Guushaas weyne Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ugu bushaareeyey muslimiintana waxay suurtowday oo ay xaqiiqa noqotay sanadkii 857-kii hijiriyada, iyadoo ay kasoo wareegtay 846 sannadood geeridii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana furtay suldaankii Cuthmaaniyiinta ee Maxamed ibnu Muraad Athani, ama loo yaqaano Maxamed Alfaatix raximahu llahu raxmatan waasica. Waxa ay rumowday arrintaasi 846 sannadood geeridii nebiga. Wuxuu sheegay inaan la furanayo, waana la furtay. Sala Allahu calayka yaa calama alhudaa. Qodobka sideedaad, ma og tahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inuu ugu bushaareeyey dadka muslimiinta ahi in ay furan doonaan magaalada Rooma ee caasimadda waddanka Talyaaniga? Wuxuu dhahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiiska kan oo ninka la ydhahdo Abuqabiilah uu leeyahay: kunnaa cinda Cabdillaahi bni Camru bni Alcaas, waxaan la fadhinay saxaabiga la dhaho Cabdillaahi bni Camru bni Alcaas radia Allahu canhuma. Wa su'ila ayu lmadiinatayni tuftaxu awala, waxaana la weydiiyey saxaabigan labada magaalo keebaa la hor furanaya, Alqustantiniya aw Ruumiya, magaalada Qustantiniya ama Istanbul ama Ruumiya ama magaalada Rooma, labada keebaa la hor furanaya ayaa la weydiiyey saxaabigan. Fadacaa Cabdullahi bisanduuqin lahu, marka Cabdilaahi wuxuu u yeedhay sanduuquu wax ku guran jiray. Fa akhraja minhu kitaaba, wuxuu ka soo saaray markaa warqad. Qaala wuxuu dhahay markaa Cabdillaahi bni Camru bn Alcaas radia Allahu canhuma: baynamaa naxnu xawla rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalama naktub, annagoo ah Nebi Moxamed hareerihiisa fadhino oo wax qorayna, id su'ila rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, ayaaba waxaa la weydiiyey rasuulka Ilaahay Moxamed sala Allahu calayhi wasalam: ayu lmadiinatayni tuftaxu awala, labada magaalo keebaa la hor furanaya rasuulka Ilaahayow, Qustantiiniya?
Aw Ruumiya? Ma magaalada Qustantiniya Istanbul mise magaalada Rome caasimada Talyaaniga? Labada keebaa la hor furanaya? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam madiinata Hiraqal. Markaasuu wuxuu dhahay rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam madiinada ama magaalada Hiraqal ama ninka la dhahdo boqorka la dhahdo Heerkal uu ka taliyo ayaa la hor furanayaa. Tuftaxu awalan, yacni Qustantiniya, magaaladaasaa la hor furanaya. Waxaanu u jiiday magaalada Qustantiniya ama Istanbul. Nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaana wuxuu ugu bishaariyey muslimiinta in la furanayo magaalada Istanbul, wayna dhacday taasi. Waxaana uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam sidoo kale muslimiintu waxay furanayaan magaalada Rome ee caasimada Talyaaniga. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaa kale uu ka waramay in Yahuudda wasakhtiya nijaasada ahina ay kusoo duuli doonaan dhulka barakaysan ee Falastiin, ayagoo qabsan doona kana faa'iidaysan doona xoolahooda iyo ganacsigooda, kana awood badan doona muslimiinta. Hase ahaatee nebigu wuxuu ugu bishaareeyey muslimiinta in ay muslimiintu hadday diinta Ilaahay ay kusoo noqdaan ay ka awood badanayaan gaalada Yahuudda oo ay iska dhicinayaan. Sidoo kalena Ilaahay baaba Qur'aankiisa kaga waramay in Yahuuddaasi ay ku kibri doonaan kuna qooqi doonaan dhulka laba jeer. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fi suurati Israa, suurat Lisraa, aayadda afaraad wuxuu ku leeyahay: waqadaynaa ilaa bani Israa'iila fi lkitaabi latufsidunna fi lardi. Waxaanu go'aaminay ama aanu waxyoonay reer Bani Israa'iil filkitaabi, kitaabka waxaanugu waxyoonnay, latufsidunna inaad fasahaadin doontaan, fil ardi dhulka waxaa fasahaadin doontaan, maratayni laba jeer, walataclunna waxaa sare mari doontaan, culuwan kabiiran sarrayn aada u sarraysana waa sare mari doontaan. Macnuhu ma aha sida culammada qaari ay ku fasiraan ee ay dhahaan way fasahaadiyeen. Macnaha aayadda u fiirsada, latufsidunna waa mustaqbalka ama waxa soo socda. Way fasahaadin doonaan Yahuuddu, dhulka ayay fasahaadin doonaan laba jeer, laba jeerna way ka sara mari doonaan muslimiinta iyo dadka kale adduunka ku nool oo dhanba. Waxaanuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: faidaa goortii jaa'a uu yimaado wacdu uulaahumaa, axdiga koowaad ee ah inaad dhulka fasahaadisaan, bacathnaa calaykum waxaan idiin soo diraynaa korkiina, cibaadan lanaa ulii ba'sin shadiid, addoommo aanu leenahay oo ah kuwo awood badan oo xoog badan oo aada u daran, fajaasuu dhex mushaaxayana khilaala diyaari, guryihiina dhexdooda saa u dhex mushaaxayo gelaya. Wa kaana wacdan mafcuula, waxayna ahaatee buu Alla yidhi subxaana wa tacaala wacdi iyo axdi iyo ballan noqonaya. Sidaasay ahaatee buu yidhi in markaa laydin soo dirayo addoommada xoogga waaweyn. Sida culammada qaar ay ku fasiraanna waxay leeyihiin waxay ahayd xilligan oo addoommada xoogga waaweyn waxay ahaayeen saxaabadii nebiga oo uu hogaaminayay amiirkii mu'miniinta Cumar Alfaaruuq, kadib markii uu qabsaday dhulka barakaysan ee Falastiin oo uu la wareegay furaha Baytilmaqdeska. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: huma radadnaa lakum alkarata calayhim, markaasaan idiin soo celinay rogaal celin kale, wa amdadnaakum markaasaan idinku xoojinay, biamwaalin xoolo, wa baniina iyo wiilal ama caruur, wa jacalnaakum akthara nafiira, waxaanan idinka yeelnay kuwo tiro badan. Macnaha tiro badnaantu dada ahaan ma aha ee waxaa looga jeedaa xoolaha ku tiro badan oo ku tiro badan warbaahinta oo wakaaladaha wararka oo dhan Yahuud ayaa iska leh, bangiyada dunida oo dhan waxaa xukuma Yahuud, xoolaha adduunyada oo dhan waxay ku jirtaa gacanta Yahuudda. Wax allaaliya waxa awood dunida jirta ama dowladaha ugu awooda badani waxay maanta ku guda jirtaa gacanta Yahuudda. Ilaahayna run buu sheegay markuu leeyahay: wajacalnaakum akthara nafiira, waxaan idinka yeelnay kuwa tiro badan. Oo ayagu Yahuuddu waa dad aada u tiro yar, laakiin waxay taageera ka haystaan gaalada kale oo dhan. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: in axsantum haddaad is hagaajisaan, axsantum anfusakum nafihiinunbaa hagaajiseen, wa in asa'tum haddaa is xumaysaanna, falahaa naftiinunbaad xumayseen. Fa idaa goortii jaa'a uu yimaado wacdu laakhirati, fasahaadinta dambe ee aad dhulka fasahaadinaysaan Yahuuday markay timaado, liyasuu'uu wujuuhakum, waxaa laydiin soo dirayaa addoommadii xoogga waaweynaa si ay u xumeeyaan Oo u kharibaan wejiyadiina Yahuuday. Waliyadkhuluu lmasjida kamaa dakhaluuhu awala mara, iyo in ay galaan masaajidka siday u galeen hadda ka hor. Hadda ka hor Cumar ibnu Khataab iyo saxaabadii rasuulka ayaa galay, sidaasoo galay Baytilmaqdeska iyo masaajidka barakaysan iyo dhulka barakaysan ee Falastiin ay u galayaan. Waliyutabiruu maa calow tatbiira, waxayna tirtirayaan wixii ay ku sarreeyeen, tirtirid ay tirtirayaan. Casaa rabbukum an yarxamukum, waxaa dhici karta inuu Rabbigiin idin naxariisto. Wain cudtum cudnaa, haddaad soo noqotaana waan soo noqonaynaa buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala. Wajacalnaa jahannama lilkaafiriina xasiira, wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, jahannamana waxaanu uga yeelnay gaalada gogol iyo meel ay seexdaan iyo duur ay ku hoydaan. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isla suuradda suurat Alisraa, aayadda 104aad, aayadaha ugu dambeeya, wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala: waqulnaa min bacdihi libani Israa'iil, waxaanu ku nidhi isaga gadaashi, Nebi Muuse gadaashi, reer Bani Israa'iil waxaanu ku nidhi: uskunuu dega, al arda, dhulka dega. Dhulku waa halkee? Ma meel cayiman baa? Maya, dowlad kuma laha dhulka. Dhulka dega unbuu Ilaahay yidhi, meesha doontaan, laakiin dowlad ay ku leeyihiin maleh, Falastiinna maleh, Baytulmaqdeskana maleh. Ilaahay wuxuu yidhi: uskunuu dega, al arda, dhul dega. Waa dhulku cidduu doonu noqonaya, ma cayimna. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: faidaa goortii jaa'a, markay timaado, wacdu laakhirati, fasahaadkii dambe ee aad wax fasahaadinayseen markay timaado, ji'naa bikum lafiifa, waxaan idin keenaynaa idinkoo laydin soo ururiyey. Maanta ayay taagan tahay oo Yahuuddu meel kasta way iskaga soo habar wacdeen oo dhulka barakaysan ee Falastiin bay isugu yimaadeen, ayagoo ka soo qaxay dhulka Ruushka, wadamada Yurubta iyo wadamada Maraykanka. Toosna waynu aragnayna Yahuuddii ay isu yimaadeen. Waji'na bikum lafiifa, waa laysu kinkeeni doonaa. Oo maxaa dhacaya marka laysu kinkeeno Yahuuday? Waxaa dhacaysa halkan: wa bilxaqi, xaqbaan iyo run iyo dhabbaan, anzalnaahu, kusoo dejinay Qur'aanka. Wa bilxaqi nazal, xaq iyo run iyo dhab buuna kusoo degay. Maxaa dhacaya marka laysu keeno Yahuudi? Waxaa dhacaya xadiiskii nebigu inooga waramay can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaal. Abu Hurayra oo ahaa saxaabigii nebiga, Ilaahay raalliha ka ahaade, wuxuu dhahay rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam: laa taquumu saaca, saacadda qiyaama dhici mayso, xataa yuqaatilu lmuslimuuna alyahuud, ilaa maaya muslimiintu ay la dagaalamaan Yahuudda, fayaqtuluhum almuslimuun, oo muslimiintu ay dilaan Yahuudda, xataa yakhtabi'a alyahuudiyu min waraa'i alxajar, ilaa maaya yahuudigu uu ku dhex dhuunto oo gadaasheeda uu maro, dhabarkeeda uu maro, alxajar aw ashajar, dhagxaanta iyo dhirta dabadooda uu ku dhex dhuunto. Fayaquulu alxajaru aw ashajar, markaasuu wuxuu dhahayaa, dhagaxii iyo dhirtii baa hadlaysoo dhahaya: yaa muslim, yaa Cabdallah, muslimow, addoonkii Ilaahayow, haadaa yahuudiyun khalfii, kan iga dambeeya waa yahuudi, fatacaala faqtulhu, kaalay oo dil, ila algarqada fainahu min shajari alyahuud, marka laga reeba geedka qarqadka la dhaho, maxaa yeelay geedkaasi waa geed yahuudeed. Xadiiskan way rumaysan yihiin Yahuuddu, waxayna geedka qarqadka ah ku beereen saxaraha Sinai ee u dhexeeya waddanka barakaysan ee Falastiin iyo waddanka Masar, saxaraha Sinai, in ka badan 10 milyan oo geedka Yahuudda ah ee geedka qarqadka loo yaqaano. Qodobka 10aad, ma og tahay walaalka islaamka how inuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ugu bushaariyey muslimiinta in diinta islaamku ay gaadhi doonto guri kasta, ama ha ku yaalo magaalo ama ha ku yaalo dhul baadiye ah, oo islaamku uu noqon doono ka saytaraynaya ama awood iyo xukunka ugu dambaysa iskale? Xadiiska nebigu muxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam? Can Tamiimi Daariy, saxaabiga Tamiimi Daari waxaa laga soo wariyey, qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu dhahay: waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo leh: Layabluganna hada alamru maa balaga alleylu wannahaar. Arrinkan waxa ay gaadhaysaa diintan islaamku meesha ay gaadho habeen iyo maalinba. Walaa yatruku Allahu bayta madarin walaa wabar. Ilaahayna kama tegayo guri magaalo iyo guri reer baadiye toonna, ilaa adkhalahu Allahu hada addiin, ilaa maayo Ilaahay uu ka gelinayo diinta tan, bicizi casiizin aw bidilli daliil, isagoo ku sharfaaya ku sharaf leh ama ku dullaynaya ku dullaysan. Cizan yucizu Allahu bihi lislaam, sharfiduu Ilaahay uu ku sharfayo islaamka. Wadillan yudilu Allahu bihi alkufra, iyo dulli uu ku dullaynayo gaalnimada. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobo ka mid ah barnaamijkeeni Ma Og Tahay oo inoo sheegaya bishaarooyinkii waaweynaa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inooga waramay, ee uu leeyahay muslimiinta iyo islaamkuba waxay qabsan doonaan adduunka iyo caalamka oo dhan. Intaaynu ku kulmi doona barnaamijkeenan Ma Og Tahay, waxaan idinkaga tegay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu, wa sala allahu.